Mudaharaad ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu mudaharaadkaasi ahaa mid lagaga soo horjeeday xalig habeenkii xalay ahaa loo geystay cuqaasha iyo weliba waxgaradka beesha Cabdalla Arab ee gobolka Togdheer. Waxaana uu mudaharaadkaasi uu ahaa mid ballaaran kaasi oo guud ahaanba gilgilay gudaha magaalada Burco. Mudaharaadkan oo isla saakaba ka soo bilaabmay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa markii dambe dadweynihii mudaharaadayay waxay isugu soo biyashubteen afaafka hore xarunta dowladda hoose Burco oo iyadu bar tilmaameed u ahayd dadweynihii mudaharaadayey. Waxaana mudaharaadkaasi oo socday muddo saacad ah ay dadweynihii mudaharaad taayiro tiro badan ay ku gubeen wadooyinka albowlaha ee bridgeka Burco. Dadweynaha mudaharaadayay ayaa ku dhawaaqaya hadalla ay ka mid ahaayeen dooni mayno xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo weliba erayo kaloo tiro badan. Dadweynihii mudaharaadayay ayaa isla maantaba dhaawacyo kala duwan gaadhsiiyey qaar ka tirsan ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Qaar ka tirsan dadweynihii mudaharaadayay oo aan wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan mudaharaadkani ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan ka leeyahay waxaan dowladda siinaya ka daysa dadka cadaalad darrada, cadaaladda ku shaqeysa, cadaaladda waxaan ka shaqeysa dowladda siinaya.
Dhinacoodana barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba xildhibaan Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray dadweynihii mudaharaadayey, waxaanay ugu baaqeen inay isdejiyaan.